Banaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu taageeray madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Doorashada oo ka dhacday degmada Saaxdheer ee gobolka Sool. Banaanbaxan oo dhammaan ay kasoo qaybgaleen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxaa iskugu soo biyashubatay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo muujinaya taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Soo gaadhay Dr. Cali Khaliif Galaydh ku guulaystay. Waxaanu hambalyaynaynaa doorashada iyada Cali Khaliif. Marka la eego mujtamaca iyo maamulkuba inuu hoggaanka u qabto waa wax dadku ay aad u rajaynayeen oo aadna loogu hanwen yahay. Waxaanu mar walba garab taagannahay oo si cad u garab taagannahay.
Waxaanu taageeraynaa doorashada xaqa ee ka dhacday gobolka magaalada Saaxdheer ee uu ku guulaystay Brofesor Cali Khaliif, madaxweynihii dalka iyo diinta iyo dadkaba wax tara Ilaahay ha kaa dhigo. Waanu ku soo dhawaynaynaa, kii waxna tara Ilaahay ha kaa dhigo, kii xaqa wax ku maamula Ilaahay ha kaa dhigo. Dadweynow, diinta iyo sharciga daacad ma u tihiin? Dadaalkii Cali Khaliif daacad ma u tihiin? Dowladiyo Khaatumana daacad ma u tihiin? Difaaca wada jirka daacad ma u tihiin? Doorashada xaqa ee ka dhacday magaalada Saaxdheer muxuu hayato aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweynihii hore.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Ha Cali Khaliif ha noolaado! Idinkuna noolaada. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Astaanta Khaatumo State of Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya. War soo midnimada Soomaaliya uma taagnin? Soo midnimada Soomaaliya uma taagnin? Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaannu hambalyayno doorashada ka dhacday magaalada Saaxdheer.
Barni Maxamuud Aadaseen, waxaan si aada u taageerayaa shirka ka dhacay, shirka saddexaad ee ka dhacay magaalada Saaxdheer, sida sharafta leh oo ugu guulaystay Cali Khaliif Galaydh, sida sharafta leh oo uga tegey Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashe.
Anagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ee gobolka Cayn, annagoo taageerayna madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Khaatumo ha noolaato.
Inuu professornimadiisa, tacliintiisa dalka iyo dadka iyo inuu wax u taro, insha Allahna waxaan rajaynaa inuu dadku inay dadku ayaan inay
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.